Gadaal ha marin, walaal guulaysta habidkin, gadaal ha marin, halkuhu qayrkiinka maagana orod ku mara, adduunyada nabad ku jooga, aakhirana jid wacan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu shaacinayay musharaxiinta Cali Maxamed Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Gabiley iyo Maxamuud Maxamed Aare oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay beesha Maxamed Jibriil ee Deerayahan isku raaceen inay labadan musharax ku matalaan siyaasadda dalka. Munaasabadan lagu shaacinayay musharaxnimada labada musharax ayaa ka dhacday magaalada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, culimo, odayaasha beesha Maxamed Jibriil iyo marti sharaf lagu soo casuumay xafladaasi. Ugu horeyna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay labada musharax ee ay beesha Deerayahan soo xushay laba nin oo u qalma inay ku matalaan siyaasadda dalka beeshooda, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay kuwii ku guulaystaa idiga dhigo, kuwii ku liibaanaa alla idiga dhigo, hankaad qaadeen kuwii sharaf soo weeya alla idiga dhigo.
Musharaxiinta maanta halkan ku shaacinaya musharaxnimadooda rag xula inay yihiin, annana waan ka markhaati kacaynaa inay rag xula yihiin oo waxa weeyaan culimo ah, bulshada qiimo weyn ku leh. Waxa aan leeyahay ha la isbarbar taago. Nimanka meesha reerkaasi ay keeneen Maxamed Jibriil inay labeentii dalka yihiin, waxay soo xuleen rag maanta inaga maraya oo haddii Ilaahay ku guuleeyo hanka ay leeyihiin dalka iyo diinta iyo dadkaba wax u qabanaya. Gobolku waxay ku mashquulsan tahay kala saarinta musharaxiinta. Waxaan ka markhaatinahay Maxamed Jibriil inuu ugu horreeyey dadkii wax kala saaray, si wanaagsan wax u kala saaray, ee weliba dad labeena soo saaray. Dadka aad keenteenna waa dad idinka maraya.
Waxaan leenahay beesha Maxamed Jibriil, haddii aad soo saarteen ood nimankaas soo joojiseen ood ummadda soo hor dhigteen, waxaa laydinka doonayaa dadaalkeedii baa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa inaad nimankaas soo saartaan oo aan loo kala hadhin baa laydinka doonayaa. Sidaa ballan ma tahay?
Waxa weeyaan maanta ugu horreyn inay beeshii Maxamed Jibriil labadaa nin ee qiimaha badan leh markay wax badan rogrogeen, wax badan eegeen, ay isla garteen inay labadaa nin soo saaraan ay u noqdaan hormuud. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawsha aanu isku raacnayn isla garannay inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Annagu ganacsata ahaan, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa inaannu hiil iyo hoobala garab joogno, diyaarna aanu u nahay.
Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa beel walba inay sidaasoo kale ay u soo xulaan dadka akhyaarta ah ee ina hogaamin kara ee leadershipka ah, inay soo xulaan ayaan magaranaysaa ku boorinaynaa.
Labadan musharax ee beesha soo saartay, sidii culamii hore iyo martida hore ay ka hadleen, waxaan leenahay waa laba nin oo u qalma, waa laba nin oo gobolka iyo qarankaba wax ku soo kordhin kara, waa laba nin oo hal abuur leh. Waa la yaqaanaa Maxamed Maxamuud Aare, doctoorku waa uu ka yaraa, haddana isna waa la mid weeye.
Layskama keenin, waxaa lagu keenay sifada cidda lagu doorto. Maxamuud Maxamed Aare waa role model, cid lagu dayanayo, sunnadii Nebi Maxamed cidda ku socota ayuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam tasliiman kaiir.
Laakiin keliya waxaan isku sheegaynaa bahdan Maxamed Jibriil ee maanta halkan iskugu timida ee aadka u barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmad fara badan buu siiyey. Nicmadda uu siiyeyna kow waxa ka tawfiiqda iyo maanta inay ku midoobeen inay maaragtay hal musharax oo golo deegaana ay soo saaraan, hal musharax oo golo baarlamaanna ay soo saaraan.
Boqor Maxamed Geela Seed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay beesha Maxamed Jibriil ee Deerayahanku soo kala xuleen xildhibaanada u matali doonaa golayaasha dalka, islamarkaana ay isku raaceen in ay u matalaan golayaasha dalka Cali Maxamed Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Maxamuud Maxamed Aare oo u sharaxan golaha wakiilada, waxaanuu yidhi:
Sidaynu waxu soo qabsannay iyo sida raggii nala mid ahaa anu weli kala bixin tawfiiq, innagoo fartaa noqonna oo 12-keenu footeeyo oo qofkii hadhay gacal aqalka laga soo kaxeeyo, hadduu baadiye yahay iyo hadduu magaalo yahayba, hal cod ayaa lagaaga qaadanaya. Wax hawl way noo dhiman tahay. Dumarow, idinkaa noogu abaabul badan. Qolada isa soo taagtee tidhi annagaa wax doonaynana, iyagoo hurdo iyo fadhi maanta laga bilaabo wuu ka haray. Annagu waanu idin doorannay, wakaa qayrkiis wada haysta. Annaguna waxaan ku qaadnay oo ku soo saaray 2 saacadood dhexdood ayaan tolka iyo gurigayga ku kala reebnay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta hankooga siyaasadeed madashan ku shaacinayay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaana uu sheegay:
Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo insha Allahu tacaala, inaan qaranka ugu adeegi doono waxa weeye markaa cadaalad iyo hufnaan iyo sinaan iyo karti ku qotanta, markaa horumar la taaban karo inaan ugu shaqayn doono ayaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaa. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaa inaan gobolka ku soo celin doono qallinkii iyo buuggii uu hiddaha u lahaa, inaan ku soo celin doono ayaan insha Allahu tacaala halkan ka ballan qaadayaa. Waxaanan ognahay maanta bulshadeenna inta waxbarata iyo inta waxa weeye aan waxbaranin, inta waxbarataa inay tahay inta shilimaadka ama lacagta haysataa inay maanta waxbarato.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Aare oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu ballan qaaday oo uu sheegay:
Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada. Maxaa igu kalifay? Waxaan is leeyahay dhowr arrimood oo asaasi ah oo loo baahan yahay in la adkeeyo. Dadku waxna way haystaan oo hanti bay u leeyihiin, in la ilaaliyay mudan tahay. Waxa ka maqanna in loo raadiyo bay mudan tahay. Horta kow, waxaan u baahannahay inaan ilaashanno waxaynu haysanno. Waxaa ka mid ah inaynu dhirteenna iyo degaankeenna iyo aynu waxaynu leenahay aynu ku fara adeegno. Waxaynu ognahay xaalufka aynu ku hayno dhirteenna. Haddii aynu sidan kusii noolaannana inaynu ka farabixi doonno degaanka aynu xaq u leenahay, iyadoo aanay dhiriba ku noolayn, xoolana ku dhaqmi karayn. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo, in ay dhirteennu badbaado oo aynu noqonno dad dhulkooda ku tiirsan oo aan adduunyada waxba uga baahnayn, cid kalena waxba uga baahnayn. Waxaan doonayaa inaan tacliinta oo iyaduna runtii inaga hoosaysa amba aan si exactia wax looga baranin in la kobciyo, la dhiirigeliyo, ummadda danyarta ah oo aan lahayn inay wax iska bixiso loo helo meelay wax ka barato. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in dadka caafimaadka, waxaa jira iminka haddii qofku xanuunsado wuxuu tagaa meelaha dibadda. Dadka dibadda awoodi karaana waa 5% hadday uga yarya ugu badan yihiin, amba waa 5%. Marka waxaa loo baahan yahay inuu dadku ka heli karo noloshooda iyo caafimaadkooga degaankeenna, amba aynu ku dadaalno inaynu takhasusyo soo saarno oo aynaan dibad aynu ka maaranno.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.